Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yiraahdo ChatGPT. ChatGPT inta badan waa la yaqaanaa, waa waxaa soo shirkad la yiraahdo AI. Maanta adduunka micnaha xoogaa Google iyo waa laga gudbay. Markaa rabtid inaad su'aal oo wax micnaha thesis markaad difaacanaysid, dhinac walba wuu kaa caawinaa, micnaha su'aal aa weydiin kartaa, wax baa weydiin kartaa micnaha oo cilmi ku saabsan, faculty ha noqdo. Marka ChatGPT-gaas aan rabaa maanta inaan sameyno oo micnaha dad qaar oo ilaa hadda waxaa laga yaabaa inay ka dhacsan yihiin. Marka waxaan leeyahay ChatGPT waa kana. Marka hore waxaa u baahan tahay sign up inaad ku sameysid taleefankaaga mise computerkaaga. Waxaa leedahay website-kan oo qoran tahay chatopenai.com waaye, ku dhufo ChatGPT. Ka bacdi wuxuu ku leeyahay login, sign up. Gmail hadaa leedahay waxaa leedahay sign up oo wax oo saas kaagama baahna. Kadibna waxaa leenahay continue with Google oo Gmailkaaga Google kugu xiraa micnaha. Okay. Waxaan leeyahay dooro account-kaaga, waa kan aniga account-kayga. Marka ChatGPT waa kana. Marka ChatGPT-ga waa AI, waa artificial intelligence waaye. Marka su'aal walba aad weydiiso wuu kaga jawaabaya, macnaha si bini'aadam camal u shaqeynaa, saas loogu talagalay. Marka laba qayb u kala baxaa hadda, micnaha meesha waxaa qoran ChatGPT 3.5 iyo waxaa jira ChatGPT 4. ChatGPT 3.5 free waaye, qof walba waa isticmaali karaa, laakiin 4ka lacag waaye oo bishii $20 waaye. Marka $20 haddaan bixin karin, kan waa isticmaali kartaa. Okay, maxay kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin oo horta labadaba su'aal waa weydiin karaa, laakiin xoogaa marka oo way kala fiican yihiin oo 4ka micnaha wuxuu ka fiican yahay 3ga. Tusaale marka sawir markaa weydiiso wuu ku sameynayaa, brand logos intaas wuu ku sameynaya, laakiin ChatGPT 3 kaliya wuxuu ku qaban karaa qoraalo, su'aalo caadi ah oo sawir iyo image waxaas micnaha kuma upload gareyn karo. Okay, ana hadda waxaan isticmaalayaa ChatGPT 3.5. Marka ChatGPT yani waxaa jira qaab loola macaamilo oo waxaa rabaa sida bini'aadamka inaad ula dhaqantid. Su'aalaha aad weydiinayso waxaa rabaa inay ahaan kuwo descriptive ah. Tusaale hadda waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaan leeyahay waxaa la iisoo diray tusaale wax la yiraahdo social work oo presentation. Marka wax ciwaan la ima siinin, waxaan rabaa ChatGPT inuu ii diyaariyo. Waxaan leeyahay tusaale marka waxaan weydiin lessons, casharada hoos imaan kara, lessons under social work, casharada hoos imaan kara maxaa kamid ah? Fiirin. Intaasuu ku siinaya. Marka su'aasha waxaa rabaa su'aal kulama su'aasha ay tahay su'aal la fahmi karo, descriptive ah, jawaab waxay noqonaysaa jawaab aad u fiican. Tusaale hadda waxaan weydiinayaa, waxaa la iisoo diray ciwaan la yiraahdo binary tree. Binary waxaan leeyahay lessons, waxaan leeyahay tusaale waxaan leeyahay list of lessons that come under binary tree in data structure. Ujeedaa tusaale cashirada adiga macalinka wuxuu ku siinaya ciwaanka, wuxuu ku leeyahay ciwaanka soo diyaari, wax conceptka maysid, cashirada slide-yada oo wax ku oo aad ku dhigaysid mataqaanid, intaas dhan wuu ku sheegay ChatGPT-ga. Waxaa leedahay waxay siinaysaa cashirada hoos imaan kara ciwaankan oo binary tree. Kadibna cashir markuu saas ku siiyo, marka ciwaan walba waa inay weydiisaa. Marka waxaa leedahay waxaa ugu horeeyay introduction to trees. Waxaa leedahay introduction to trees waa gelinaya. Tusaale waxaan leenahay introduction to trees. Marka waxaa leedahay tusaale waxaan leenahay answer, jawaabta, should fit to one slide, inaa wax u sheegtid waaye. Laakiin keliya haddaan dhaho introduction to trees oo wax aan raacin, markaas wuxuu ku siinayaa wax aad u badan. Laakiin maadaama adiga aad ka rabtid introduction to trees hal slide keliya in laga dhigo, waa inaad raacaysaa answer should fit one slide, hal slide inay ku fit garoysaan raacina jawaabta. Okay, intaaba maya.
Hadda wuxuu ku siiyey macnaha slide contentiga, adna waxaa rabtaa lessonki waa rabtaa. Marka horta ChatGPT guud ahaan intaas waaye. Keliya waxaa la macaamili karaa qofka luuqada yaqaano, oo waxaa loo macaamilaya qaab descriptive ah, wax walba inaad u sheegtid waaye. Hadda tusaale waxaan rabaa inaan weydiiyo define briefly management. Waxaa raacin kartaa in two lines, hadaa rabtid inuusan ka badin meesha, in two lines. Waa kaas, fiiri. Management is the process of planning, organizing, directing. Xitaa su'aalka wax ku macnaha wixii aad rabtid haddaa ka weysid, waa ku celin kartaa. Why aa leedahay, why, what's wrong with you? Only two lines are needed. Waa kasta ma jeedaa? Hadda markaan weydiiyey macnaha su-aashan define briefly management in two lines, wuu iska indhatiray, macnaha wax badan uu isoo saaray. Waan ku celiyey. Markaan ku celiyey, waa kasta wuxuu leeyahay apologies, macnaha raaligelin uu ka bixinaya. Waa kasta two lines uu ka dhigay. Management is the coordination of resource and activities to achieve organizational objectives efficiently and effectively. Marka two lines waaye. Marka ChatGPT noocaas waaye. Haddaa tahay caafimaad, haddaa tahay IT, haddaa tahay management, haddaa tahay public administration, waa qof walba, macnaha macallin iyo arday dhammaantood ay u baahan yihiin. Waa waqtiga ugu fiican uu soo baxay. Haddaa macallin ama arday haddaa tahay, si fiican uu kuu caawinaya, oo waxyaaba waxaa jira oo adiga mar haddaa qaban lahayd oo waqti badan, maalmo badan kaa qaadanaya, laakiin ChatGPT within hours, within minutes kugu soo koobay macnaha. Marka ChatGPT-ga waa very sensational waaye. Marka su'aalaha nooca loo weydiin waa intaas waaye. Waxaa rabta tusaale inaad weydiisid. Marka su-aasha waxaa waa inay ahaataa mid descriptive ah. Tusaale waxaan leeyahay faa'iida ay leedahay, importance of management. Markaas waxaan leeyahay, fiiri, waa u raacinaysaa. Waxaan leedahay answer fit to one slide. Efficiency wuxuu ka hadlay effectiveness. Ujeedaa, waa one slide waaye. Waa kasa uu kaga jawaabay one slide caadi, macnaha way ku deeqaydaa. Marka ChatGPT waa noocaas, wax walba weydiin kartaa, taariikha weydiin, siyaasad waa weydiin kartaa. Waxaa leedahay so give me brief overview about Somali history. Waxaa raacin kartaa let the answer be one a paragraph. One paragraph oo Soomaali uga hadlaa, Somali located in Horn Africa, sidaas sidaas sidaas, waa noocaas, waa one paragraph. Marka ChatGPT waa very sensational waaye. Ardada iyo macallimiinta oo dhan macnaha wax oo wuxuu ahaa macnaha oo aad loogu baahnaa. Marka ChatGPT waa qof walba markaa tahay oo macallin iyo arday iyo business, waa uu ka caawinayaa. Marka waxaan rabay maanta cashirkaasi xoogaa inaan idinka dabgeeyo, laakiin dad weli waxaa jira oo xoogaa ku wareersan oo ChatGPT-ga qaabka oo sign up lagu sameynayo oo ka dhacsan. Marka laakiin intiina badan macnaha waxaan is leeyahay waa isticmaashaa. Weli waxaa jira dad oo fourka isticmaal inta badan. Marka fourka haddaan isticmaali karin, three oo free waaye, waa daily taska macnaha waa qabsan kartaa. Wasalaamu calaykum.